Saddex ayaa la dilay, shan kalena si xun ayaa loogu dhaawacay weerar mindi ah oo wiil Soomaali ah ka geystay gudaha dalka Jarmalka. Haddaba maxaa sababay weerar?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoonaqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid oo gambaleelka furo rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya una daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, like-ta nabadoonka yaan lagu wada hadlin, like-ta maqaaxidda yaan lagu wada hadlin. Maqaaxidan baar hay dhaafin, like-teeda maba la dhaafaba, gar i gardaraba. Haddaad ka xuntahay, haddaad ku faraxsan tahay waxaan soo gelinaba, like-ta saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ama tan hoosa saara, ama tan koro saar, ama comment ka soo bixi, laakiin saas ama saan ama comment baar hay dhaafin, intan ha u dhaafin, intan ha u dhaafin. Always kuna soo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, 26-ka Juun. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba adduunka joogtiin horta hambalyo. Meel walba ood adduunka joogtiin hambalyo. Calan calan iyo maramara iyo nin walba maradiis gaduuda iyo maanta ma aha, maanta waa maalinta buluug. Kaas waay. Hambalya idin leeyahay. Noo xareeya boorsada geliya inta iigu jirto. Aniga xataa tulkeyga calankiis intuu iigu jiraa xagga gashta, beri la soo baxa. Laakiin maanta waa maalinta buluug. Biyaha la cabaya xataa waa buluug, waxoo dhan waa wada buluug. Banaankaasaan joogaa, gabadha yariista xagga iigu ciyaaraysa, ani iyo Sacdi yariisay waay. Sacdi ayaantan YouTube-ka aniga hooyadeeda isku afgaranay inaan ka dhaafo, yacni markay weynaato waxay doontaa samaysaa, la intay yar tahay ha laga dhaafo. Marka sidaasaan isku afgaranay. Marka Sacdii saasay u maqan tahay, waataas xaggay ku ciyaaraysa. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ku dhaho, inaan ku fogaado ma rabee. Soomaali haddaan horta meel walba waa ku dhibannahay, meel walba adduunka ka mid eh waa ku dhibannahay. Wiil Soomaaliyeed oo 24 jir ah ayaa Jarmanka wuxuu toorey ku geliyey saddex qof ayuu ku dilay, maamooyin waaweyn, ilmo yar yar. Toorey soo qaatay, dhag dhag. Waddankii aan soo burburin, meel walbaan soo halaagnay. Dadkii dadoow nabadda ku jiroo na soo dhaweeyey, sharciga na siiyo, ceerta na siiyo, gurigaan deg, daawadaada waatan, kistaada cunna yiri, ayaa waxaan la kibir intuu naga batay toorey la dhex galnay. Wiilka xoogaa maskaxda in laga hayo umalayna qof fiyo waxaas ma sameeye, bal ila daawada wax yar.
Saddex ayaa la dilay, shan kalena si xun ayaa loogu dhaawacay weerar mindi ah uu wiil Soomaali ah ka geystay gudaha dalka Jarmalka. Haddaba maxaa sababay weerarka uu geystay wiilkan Soomaaliga ee dhalinyarada ah? Xaggee
Saddexaa ku dhimatay, shanna waa ku dhaawacay. Sideed qof waay, saddexna wuu ku dilay, shanna wuu ku dhaawacay. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed. Kulley qof fayow ma ahane, adoo fayow oo waddankaaga degan oo sharcigaaga haysto, gurigaaga haysto, kistaada ceerta caana cabkaaga iska haysta, dad shaqaynayn xataa dabkaaga laguu shidayo, u malayn maa inuu qof dilayo. Kulley waxbaa ka qaldan miskiinka. Bal ila dhegeysta.
Ayuu weerarku ka dhacay? Qaab noocee ayay boolisku gacanta ugu dhigeen wiilkan dilka ka geystay gudaha dalka Jarmalka? Haddaba daawada, waxaan kula wadaagi doonaa xogo rasmi ah oo la xiriira weerarka mindida ah ee wiilku geystay. Sidoo kale muuqaalo laga duubay wiilka dilka geystay xilliga falka uu dhacay.
Yani kaamiradaa duubtay asoo dagaalamaya, waa ujeediin muuqaalkii, asoo wax eryanaya, asoo dagaal ku jiro. Marka sababta ku kaliftayna waa sii dhegeysanayna insha Allah. Dalkii iyo dibaddii waxaa meel walbo waxbaan ku dilnaa, meel walbo waana lagu dilaa. Baddi waa lagu dhammaaday, qaraxi waa lagu dhammaaday, waddanka waa lagu dhammaaday. Kenya waa saas oo kale, waa laisku dilayaa. Labadii qof oo soo badbaadiyay Ilaahay baddan soo gudbiyo qurbaha timidna ma aqaan, laba fiila isku dhufanaysa, meel uran ma jirta. Ayagaa wax dilaya. Haddii ayaga lagu dilayna qurbahan ku nabadgalayaan, ayagaa laga nabadgelaynin. Soomaali haddana waa kaasa dhibkaasaan qabnaa. Haddii nala dilo waa nala dilay, haddaan nala dilin anagaa wax dilayn.
Xilligii la qabtay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale ka marnayn xogo aan ka hayo nolosha dhabta ah ee wiilkan iyo xilliga uu galay gudaha dalka Jarmalka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu hor
Booliskaa qabtay. Meeshaan waxaa waaye in adeerkaa iyo tolkeygan u carara iyo qaraabadan hoos ka galaa ma jirto. Qofaa dile waa lagu soo qabanaa, adigna xabsi daai waaye. Mustaqbalkaaga saasaa ku baabi'isay, maskiinkaasna waa ku dishay, mustaqbalkiisa saasaad ku baabi'isay, tii aakhirana waa ku taalaa.
Loo adeegsaday.
Dhegeysta.
Subscribe dheh oo furo gambareerka, hana ilaawin inaad like saarto muuqaalka.
Raali Raalli ahaada, xoogaa codkaa gaaban.
Saddex qof ayaa lagu dilay, shan kalena dhaawac culus ayaa ka soo gaaray weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay koonfurta Jarmalka, kaas oo fuliyey muwaadin 24 jir Soomaali ah.
24 jir uu ahaa, wiil dhalinyaro ah, Soomaali ah, dhalinyarada meesha ugu fiican jooga da ahaan, wadankii wax ka baran karo, ka shaqaysan karo, ku noolaan karo, ehelkiisa, dadkiisa wax u qaban karo, mustaqbalkiisa dhan ka horeeya. 24 loo jiraaba, haddii wadka uu moogaado mudduu noolaanaya, wax uu qabsan karaa tolkiisa, dadkiisa, cid qof walba qofaa ku xiriiriyay wadankii jiro, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, kulli. Hadduu kulli qof aan dad ka soo tagin ma jirto, uu wax u qaban lahaa oo biili karayo, duruufta ka jirto, $100 xataa u diri karay, mustaqbalkiisana wuu baaba'iyey, kuwii kalena waa dili.
Wiilkan dilka geystay ayaa la ogaaday inuu ahaa wiil dhimir ah oo aan taam ahayn, maalmihii ugu dambeeyeyna ku jiray isbitaal lagu dabiibo dadka maskaxda la.
Waa kaas, waa idin sheegani qof iyo inuusan samayneyn. Dhimirka, dhinaca dhimirka laga hayay, madaxuu ka xanuunsanaa. Ayaantaab wuxuu ku jiraa layidhi isbitaal dadka lagu dabiibo, qof iska xanuunsan oo ah. Waa dareemay aniga qof caafimaad qabo oo fayow, laxaadkiisa qabo, Ilaahay baddaas iyo magafahaas iyo Liibiyaas soo gudbiyey ama meelaha yimid, fursad haysto uu wax ku baran karo, 24 jir ah, nin weyn oo caruur dhalay oo 40 jir iyo intaas ka badan oo Afrika ka jiraan oo biil uusan haysan, wax u dhiib uusan haynin, la jooga, stress dhow dhow, shaqo waaye, xoogaa isku maskax isku dhuf waa la dhihi karaaba. Laakiin wiil 20 jir ah, 24 jir ah oo fursad haysto, ku shaqaysto, wax ku qabsado, mustaqbal ku yeesho, in tuuri qaato, dad dilo, asna mustaqbalkiis ku baabi'i, kolley waxbaa ka qaldan. Marka maskaxda xoogaa maskaxdu lahaa.
Booliiska ayaa ugu dambeyn xiray ninkii weerarka ka geystay magaalada Würzburg, iyagoo rasaas kaga dhuftay booyaha. Booliisku waxay sheegeen in dhaawiciisu uusan ahayn mid naftiisa halis gelinaya. Nin
Ka waran booliskii? Wala sooma Afrika ma joogtid. Booliskii ayaa waxaa ninkaas saddexda qof dilay, labada qofna dhaawacay oo midida wato oo dhalinyarada ah, waxay leeyihin mustaqbal uu leeyahay, dilina. Booliskii ka naxay. Ka war xabadaa lugaha loogu dhiftay bis say asaga u qabta ila tooriya wato mugta, ma aysan dilin. Maraykan hadduu aan lahaa, Ilaahay maqlaaye, toore iska dhaafe, dhagax daawad xataa waa ku dili lahaayeen. Marka ayagiyaa u naxay oo bini'aadamnimo u fiiriyo, dhahay waxaan waa tooriya wataay, kolley ha dilina, naftiisa dha. Hadday dilaan nin wax dilay dilaan, kiiska meesha ku egyahay mugta, inkastoo tiis wax ka dhineed, lugahay ugu dhufteen. Naxariistii ayaga weli ku dambaysaa. Sii socda, waana qabteen. Boodiya haddii loogu dhufto ninkan uu midi watay, uu dhigaya midida, waana dhacaya mugta, waa la qaaday.
Ayaa ku noolaa magaalada Würzburg ilaa 2015-kii, sanadkii uu Jarmalku xuduudihiisa u furay in ka badan 1 milyan oo muhaajiriin ah iyo qaxooti ka soo cararay dagaalada iyo saboolnimada. Noloshii
2015-ku yimid. Aniga asaga isku mar ahayn. Aniga 2014-ka bishii 11aad mi aan imid, haa, 2 bilood oo aan ka soo horreeyey bes 2015-ka. Haa, 6 years uu joogaa almost, okay.
Khatar kuma jirto hadda, waxaana su'aalo weydiinaya booliiska dalka Jarmalka. Xaaladiisa ayaa la ogaaday bilii lasoo dhaafay kadib markuu la soo baxay dabeecado kala duwan oo rabshado wata, taasoo sababtay in si khasab ah lagu geeyo dhakhtar maskaxda ah.
Yacni meesha uu ku nool qoraalkiisana waa ka akhriyay Facebook, Jasiira Soomaaliya soo dhigtay. Ayaantan waxaa lahay bilahan u dambeeyeyba dagaaladii iyo wixii uu la dagaala ardaydii iyo wixii xaafadda la deganaay, feer gacan qaad, dagaalkiisa zaa'id ahaa. Markaasaa la kaxeeyey oo la geeyey meelaha lagu baaro maskaxda ee takhaatiirta caafimaadka. Waa la soo ogaaday waxaa maskaxda maanay inuu waaliya in kale qof meel lagu ogaanayo. Waa la soo ogaaday, dhow dhow waaya layidhi xoogaa, waxaa loo qor daawooyin iyo wax. Waa soo fakay, tooriyo la soo baxay dalaq, dadkii waa dili. Waa ka naxa wallahi, been idima sheegay. Wiil Soomaaliyeed oo Maraykan joogo ama Yurub joogo, fursad haysto, shaqaysan kara, wax baran kara, naftiisa amni u tahay, maanta xilliguu rabo uu socon karo, haddana fursaddaas dan ka faa'iidaysan waaye. Dhalinyarad baan arkaa oo waxaan maandooriyahan gado, dadka dilo, burcadka wato, midiyaha wato, oo dadka laynayo, oo ayagana mustaqbalka booliska qabanayo oo xabsi daa'in la gelinayo ama la dilayo. Aadan uga xumayo wallahi fursadda ay haystaan iyo siday isaga khasaarinayaan. Facooda waddankii joogaan maanta, hadduu iskuul aado nabad ma kusoo laabanaa?
Bajaaj hadduu raaco qarax ma ka badbaadaa? Ma la dilaa? Yani asoo nabada ma imaan karaa? Ma imaan doonaa? Ayaa hooyadiis ay kusoo kornay. Maantana welwel ku jira, welwel. Iskuulkii, jaamacaddii, wixii hadduu dhammeeyna shaqo heli maayo. Maxaa taqaanaa? Yaa ku yaqaan? Yaa ku dhalay? Qabiilkee tahay ayaa ka horeysa. Qabiilkay maanta wuxuu u baahan yahay qof kale shaqo uma siinayo, ma ogido? Saas waay Soomaaliya oo dhan. Maxaa taqaanaa adduunka haddii lagu dhaha iyo shahaadooyinkeed wadataa, Afrika waxaa ka jirta, yaa kusoo diray, qabiilkee tahay, yaa taqaanaa? Marka aadan ugu xumahay kuley wuu caaf, asagana waxaa Allah caafiyo, mustaqbalkiisa saasuu ku baabi'iyey. Shaqo dambana heli ma, waxbarasho dambana heli ma. Asaaba dad dilay, asaaba gacan ku dhiigle, kiiskaa loogi lah, xabsi daa'in in lagu xukumaa laga yaabo. Aada ugu xumaada. Marka waa ku dhibtoonay qurbahe. Awlaadda baari Allah noogu dhig, awlaadda Allah noo xifdiyo. Wax kaloo la dhahay malaha. Dadkii u dambeeyey waxaa u malay wanaagsanay anaga ahayn bes, wixii naga yar dhan waa galaba kaaraha waay. Hooyooyinkoodana waxaa macquul ah wiilashaas inay kala soo carareen qaraxii iyo dagaaladii ay qurbaha u keeneen in caafimaadkii war nabadii jirkiisa uu nabad galo. Waa kaas ah muxuu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ugu baxay walahi aada ugu xumaad dhacdadan, aada ugu xumaadanay. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsan.